Ani walaashey waa i jeceshahay, wax walba ii suubisay. Walaashey iga foqa, waxna igama haleynin. Intaasaan ii leeyahay. Bas ayaan. Aamus. Haween.
Ani hadda intee kaa raadin lahaa haddii Itoobiya lagu xiran lahaa aad tagtid. Dadka waalana waa dadka markay meesha tahay shabaab waayaa la dhahaa.
Maanta ka bacdi waxaa ogeyn isleeyahay.
Maa iltashati naagteeda makaara haddii xiista waa raaca maa dhahi waa lagu diraaye. Hadda dhib malahan. Marka intaas waaye dadka idhahayeen gabadha yacni walaalkeeda ceeb isma ceebeysan walaalkey lacag oo meel geyneynin oo qaatay biri booluu ku dhacdhaca. Hadda xitaa fiir asoo Xamar joog uu lacagtii uu qaatay xitaa shilin ka heenin. Dadaa khiyaamayeen noloshiisa, walaashiisaa caan eh, walaashiisaa saan eh, walaashiisaa kan. Ana haddii caan aa ahay maxaan dadka dheerahay? Ani maxaan dadka dheerahay? Ani haddaa caan ahay maxaan dadka dheerahay? Ani dadka dhan maxaan leeyahay horta dadka inta wanaagsan Ilaahayaa unbaa og qalbiyadooda, ma kala aqaani. Inta wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey Ilaahay unbaa og. Markuu lacagta qaatay ani waa welwele, lacag uma welwelinay, asaa u welwele. Lacag meel ma gaarsiineyso, waxna ma u tareyso. Haa, asaa hadda Xamar ka bixinaa lay kala tuutuurtay ninkii wadaay oo hooyadiis ku diray oo familka cunug asoo faraxsan barbaleen oo ku furay. Macnaha wuxuu rabo aa loo sameynaya, wuxuu rabo asoo intaas laag wuxuu rabo aa loo sameynaya. Ficiis weli xataa naag iska dhaafay xitaa ma shukaansadaan xitaa. Asaasna jalceel loo qabo le waay. Dadkana xaasidiin waaye, dadka qaar oo i yaqaano yaa waa xaasidiin. Dadka qaar oo sida bareefad ahaanka oo waa dad xun, yaa waa dad xun, ma fahanteen? Wax walba waxay u sameynaya walaashiisa caan ee. Marka waxay saas u sameeyeen mataqaanin mootada gad ee dhahan iidaa gadaysaa leewada. Anina mootada waxaa u gaday markaa guri raashin dhigo oo kirada iyo waxaas aa bixiyo inaa bilka oo yacni hilibkii khudaarta oo laysoo gadgado aa u sameeyey. Macnaha aniga maanta hooyaday anaa wiil u eh, anaana gabar u eh, asaa uu soo xiyaa wiil ahaan marka loo asina inuu garabkey soo istaago, dhinaciisa iska soo muuqdo oo hooyo familka dhan ay ciil arkin, aan garabka sas kor oogu qaadano aan rabay. Ee asagii waa nagala sii dulmina, asagii maanta garabkey ahaay waa la dulmina. Aan maskaxdey ee maskaxda dhan buuqa iga furmay, laakiin dhib ma lahan, adduunyo leh waaye. Waxaa qadka usoo dhigina qofki arkay inuu ii qabtaa rabe. Maanta asaa garab hadduu iga tago, macnaha yaa garab isiinaya? Ani hadduu iga tago yaa garab isiinayo? Oo naag darteed leh uu naaga tago, naagta gurigaa loo dhisay, qolkaanay degan yihiin, naagtiis mawkaas hadduu jecel yahay naagtiisa hawaaxiisi dhahday waa raacaa muuna dhaho si nadab oo nabad oo lagu og yahay aan u diri lahayn. Markay soo xiiso gooyaanna waa la soo celin lahaa. Ma sameynin, cunug aqligiisii lee lagu adeeganayo, ma fahanteen? Dhib male, xilligii xoogiisa waalidkiisa ee u baahnaayeen istaagan yahay maaho, farxadiisana waa lay talinaa, laakiin asagoo waxna meel gaarsiineynin oo hooyadii iskiiga wuju xumeeyo birina meel ma gaarayo maaho. Yaa run markii laisku sheego, yaa cid aa gabar ka guursatay markaa u tagtid aadan biil awoodi waaysa, gabadha soo maligaa furanayo. Marka cid aa gabar ka guursatay marka aa u tagtid gabadha waa xiisay tiree, haddaa anagii familka na xumeysay, haddaa intaa xag jirta ani waaba wanaag aan ku diro waan ku ogaan lahay maho. Laakiin familkiiyuu xumeeyey, hooyo xumeeyey, lacag uu qaato, wixii uu qaato, wuu baxay, colaadaa loo qaaday, waa loo xanaaqay, xaggay tageen. Gabadhii biilma lacagtii lacag yar leebaa waa ka dhammaanay, biilaa laga rabaa, waxaa laga rabaa, soo gabadhii lagama furanayo. Waryaa wax haddaadan u awoodin gabadha noo dhikisoo lama dhahay.
Waxaan ka fikiraya mustaqbalkiisa dambe waay. Iyo waxaan social media usoo dhigay aan u dhahay walaalkey hala iila raadiyo, haddaa aragtaan ii qabtaan u dhahay inuu silac gelina u diiday ani ii rafaad. Waxaan wax walba oo cunug loo dulminaya walaashiisa caan, walaashiisa saaraya. Allah, caan waa ahay, laakiin nolosha saxda caanka ma ihi ani. Qof caadiya ahay ani, qof caadiya ahay ani, ma fahanteen? Ilaahayna laga cabsado. Qof walba oo idhahne walaalkeed inay lacag ugu tartay ahayd oo idhahay ma cafinin. Walaalkey lacag ma ugu dari waanin, laakiin walaalkey inuu hooyadiisa xoogiisa u baahan tahay inuu kasii fogaado man lacag ugu daraani. Waan jecelna wiilkeena, ma fahanteen? Wiilka inas meel naga aadi ma rabno. Qof walbaa rabo inuu wiilkiisa walaalkiisa uu hoos joogo. Yaa jecel? Weliga anaga magaaladana iskaga dhalanay, magaaladana ku nooleen, magaaladana ku barbaarnay. Baadiye iyo wax lamid ee noloshaas ma ka seeno anaga, ma naqaan. Marka dhib malaha. Qof walba oo ka dambeeyay dhibaatadaas oo anaga maanta na soo gaartay oo cunugaas maskaxdiisa bedeshay saqiirka ah, yaa adduun iyo aakhiro anaga ma cafineyno, ma cafin doono, mana cafineyno. Dhib malaan, dhib iyo rafaad waxaa marabo waayo, ma fahanteen? Jidka kabaa iiga go-een, saa u raadinaya jidka ee kabaa iiga go-een. Ani lacag darteedna miidiya walaalkey ma usoo dhigin inaan nafs ceel uu ku dhicin, uu dhibaato ku dhicin aan usoo dhigay. Haa, intaas lee waaye. Qofkii qalad ii arkaya qalad ha ii arko. Qancin qof oo aniga qalad ii arkayaba qancintiisa shaqo kuma lihi ani, laakiin meesha wanaaga leh intii waa hadlayaa. Qofkii wanaaga u qaato wanaaguu u qaato, qofkii negative u qaatane maxkamad maa u saaranahay? Uma saarin maxkamad. Like laa mushkila, mushkilad malahan, dhib mala. Wax walba qadar ala waaye, wax walba way qoran yihiin. Marka waxaa waaye qof maanta waa ka seexan waaye ani, yaa waan ka seexan waaye. Marka uu khaladkan dhacay, lacag adduunya waa la iska helaa, laakiin waa ka jiifan waaye ani, ma fahanteen? Marka waxaa waaye qur'aan waa la saaraa, laakiin dadkii dulminaya waa un joogaan le. Qof xanuunsanoo qur'aan la saaraa, laakiin qof war oo lagu guraayo uu ori maalin kasta war lagu shubaayo maskaxdiisa way isii bedeleysaane. Like dhib malaan. Maya, lacagta wax mushkilad eh ma walaan. Anaga nafsadiisa u cabsanayn. Itoobiya way adagta, waa ogtihiin. Haddana ilmo yaroo baxayo Itoobiya sharciyadeeda way adagtaa, waa ogtihiin, ma fahanteen? Waxa beri ku qabsan doonaa ka fikireyne. Noloshaada ku jireen, guriga way farxi jireen, waxay soo duubi jireen. TikTokooda waxaa ku qoran Maamii Raxmaa ku qoran, ayagoo kaftamaya, ayagoo dheelaya aa soo dhigi.
Maxaa la dhahay? Waxaa le Itoobiya soo bax naag, wiilkii gabadha waa laisku ilaaliyaa oo waa laisku darimaho. Hadday banaankaas baxaan, wiilkan mootaha loo dhiibay oo kusoo shaqeeya la dhahay, waalidkiisa soo wax uu qabto. Cunug walba hooyadiisa u shaqeeyaa, wax u qabtaa. Haddana kaaga sii daran, asoo yaraa naag la siimaho inaa laisku ogaado waalidkiisa uu usoo shaqeeya, mootada uu soo shaqeeya, wuxuu asagu qabsan karo ku qabsado, waxay waalidkiisa oo uu keeni karo uu keeno, oo nolosha oo ciil arkina aa loo dhiibo mootada maaho. Sidaasay tahay, wiilkii waa la dulmiyey. Waxaa la dhahay mootadan gado, ya naagtaadii adina israaca baxa. Markii guriga hooyadiis laga waday, intee loo wadaa? Itoobiya. Wiilkan weligiisa ma tegin Itoobiya. Hadduu tago muxuu ka shaqaysanaa Itoobiya? Xaaladeeda waa lis ogyahay iyo qofkii joogaa oge. Wiilkan muxuu nolol oo fiiri Itoobiya oo aaday, asigii naagtiisaa israaceen, gogolka ma horeyso, firaashka ma horeeyo. Muxuu ka shaqeynaa? Wuxuu cuno, wuxuu cabo oo u baahan yihiin iyo meel ay ku hoydaan. Ilaan waa laba nafe. Nolosha quruxda badan ee ku jiraana horta bataatanba loo quuri waaye. Asagana aqli ma laha. Qorshaha oo loo wadaayo waxaa leebaa marka waxa ka tag in gabadha laga furto. Qorshaha saas leewaaye, because marka uu xagga aado nololay u baahan yihiin. Anina ma awoodi kari laba meel inaa biilo. Ani hooyadeeyaan biishtaa, asina asoo meel kala deg biil ma ku dari kari. Ilaaha ileh, gabaraan ahay, nafaan leeyahay, waa xanuunsanaa. Haddaan xanuunsado Iyo haddii kale anile wax walba liiga suga. Axmed, ma adi inaa hooyo teedii oo dusha ii saaran taado adoo meel kala tagay maan dusha sii saaran karaa?
May, may.
Haa, midda taagan horta ciladaas waay. Wiilkan waa la dulmiyey asoo iska faraxsan, gurigan weyne iskaga nool yihiin, qoloo ka degan yahay. Maxaa la dhahayay, asigi naagtiisa qolaa laga dejiisay, farxad ooga qaataan, laakiinse waa lanala dulmiyey anaga. Wiilka waxaa la dhahay taleefanada guriga yaaloo dhan gado, gaari ku raac, Itoobiya aada. Maalin wuxuu sameeyey, waluu tashkiiliyey, taleefanada dhan uu qaatay, wuu baxay, waa soo qabanay. Maalinkaa miidiya ma soo dhigin, 4 biloodaa kasoo wareegatay. Haa. Maxaa la dhahayaa, 4 bilooda markaa kasoo wareegatay, mar kale haddana waxaa la dhahay mootada gadee soo baxa. Bal wiilkaa hooyadii la joogo oo saan u yar oo nolosha u qurxan oo gabar yar lagu daray oo baari ahaa, hooyadiisa canjeerada u dubaaya, waa la bedelay asi dhan. Ya, waa la bedelay. Naagtiisa iyadoo hooyadii dhegeysanaysaa lagu jeclaay, asaa jeclaa la dhahay. Maxaa naga gal haddee haa iyadoo jiifto walaalkay kan maaho, ayadoo jiifto asi soo kaca canjeerada dubaa. Wiilka baarisan maa jiro, wiilka maskiinsan maa jiro, waa maskiin, aqli ma qabo. Yacni ma qabo aqli naag lagu haga ama naag lagu canaanta ama naag aqli wax loogu sheega ma qabo. Saasay tahay anaga raaliyaa aaganahnay, wixii farxadiisa farxadeena waayo, wax dhib iyo problem mu aragno. Markii laga soo tago, maxaa la dhahayay, xaggan dambe qaladaadka uu sameeyey ayaan hor waa soo qabanay, taleefanada xaraashaa laaga qaatay, lacagaa meel geenayninaa laaga qaatay, gurigaa kusoo celiyey. Waxaan dhahay habartee mimaqle, wiilkan adi aa dhashaan dhahay, yaa naag darteeda wax walba u sameynaa naagtiisa, bal asagaa qabee hadday israacayin xataa si nabada mu u dhaho waan israacaynaa waan baxaynaa, waa la diri lahaa. Laakiin aqli hago oo aqli uu wax ku kala samaysto ma lahan wiilkii walaalkay ahaa. Xaggaa laga soo dulminaa Itoobiya, waa lasoo wacaa, waa lasoo wacaa, saan samee, kan samee, kan samee. Horta wixii oo family problem ah, horta wixii ah oo hoosaad ah hoosay noo yihiin, laakiin wixii oo stresskan zaidka oo igu riday ee miidiyaha, weligay miidiyaha wax ma soo dhigin oo familkeyga ah, dantaana igu kaliftay inaan soo dhigo, danta aa igu kaliftay inaan soo dhigo. Maxaa yeelay kow maa wiilkan qalad intuu galay, tuug xaafad u dhaca ma aha walaalkey, laakiin naag darteeda uu u sameeyaa waxaan guriga wixii yaal uu qaadanaa, naagta darteeda uu sameynaa, naagtiis wuu jecel yahay, laakiin tuug banaan ma ahan walaalkey. Wuxuu noqday naag dartiisa inuu u dhinto, jacayl dartiisa wuxuu taagan yahay, waa u dhimanaa darteeda, wixii la rabo aliigu sameeyo. Hadeertaan maskaxdiisa dhan waa la bedelay. Wuuna dhihi kara gabadhan inta maku dhaqmaayee dhahda Itoobiya rabaa halkaas ii raac, mana dhihin anaga naagteeda saasay idhahoosaay inaan raaca naagteeda, inaan raacaan rabaa maka haraayay inuuna dhahay ahayd, mana dhihin. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, horta gabadhaa baxday, ninkan waa lasoo wacay, gabadha meel heblaaya joogtaa le inuu noo sheegay ahayd, gabadhi waa usoo wadi lahayn, ma noo sheegin meeshuu aaday. Ninkaa kuleetiyaa lagu dhegay. Gabar aan weligeed la gumaysanin halka been ay sheegaysaan ku dhahay waa la ii gumaystay ee dadku akhrisay, guri liima dhigin ee dadku akhrisay. Dadkii intaa keenay gurigii loo dhigay ee arkeen nadartu bilcayn, way joogaan, Dayniilay joogaan. Gabadhaa nahaawad waayaa la dhahay oo beenley ah weliba ee dhaqan ma rabtee, gabadhan wixii rabtaa loo sameeya, laakiin asaguu jecel yahay reerkiisa. Anaga horta fur ma dheheen, laakiin meesha uroon asagaa og, meesha uroon oo aqligiisa iska fikiri doono asagaa og. Wiilkan markuu xagtay kuleetiyaa la qabtay, nin aanba shaqo ku lahayn aa dhahay gabadha waryaa, muxuu ku dhahay?
Gabadha waa ku jeceshahay, lacag soo qaado, isla baxsada.
Haa.
Habartaa iyo kuma rabaan.
Haa.
Saas waaye.
Shalayaa kugu dar marka markuu ku dhahaya habartaha kuuma rabaan, shalayaa kugu daray.
Shalay habarteyda aabbahay walaashay ugu diray.
Haye, yaa kugu haaye?
Habartey iyo walaashey ku biilaysa.
Markuu ku dhahayo kuuma rabaan, intuu ku wada fiir gurigiinay diyaarsanaa waa ka socoteen oo waa ka ordeyseen Itoobiya oo gogol niiga horeynin, meelaa seexataan maro xataa niiga horeyn aa ordeyseen. Guri maa niila diyaari meesha ordeyseen. Horta wiilkaa maskaxdaa laga xaday. Ninaa wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahayay, lacag soo qaaduu dhahay, gabadha haddaa jecesha israaca. Ninkaasna nin xun waa, hadda duu daawanaya, nin xun baa tahay walaal, nin xun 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 baa tahay. Haa, shalayba waa i daabatay, haddana i daabo, qof xunaa tahay, because cunug aad taqaanid, waalidkiisana aad taqaanid, adoo u keeni kara aa waxaa samaysa lacag soo xad dhahday, hooyadaa lacag ka soo qaad, mootadana gad aa tiri ee ku bax duurka gala ee Itoobiya aada, dhankaas aada. Reerkii gurigii aqalkii u diyaarsanaa waa ka wadeysay oo waalidkiisii wejigabaxaa ka dhigtay, waa ku dirtay. Cunuga maxaa maqaleen rabta? Waaba kaa shakiye, ma ku xiri rabta Itoobiya markuu imaado? Waanba shakiyaye, cunuga markuu Itoobiya imaado maxaa ku sameyn rabteen? Nin oo aqalkiisa diyaarsanaa laga wadaayo, oo meeloo aqal ka diyaarsaneen loo wadaayo, oo wuxuu cuno ka horeynin loo wadaayo. Ilaa hadda waa yaaban waxaa wiilkeena ka damacsaneed iyo waxa aa ku sameyn rabtid. Haa, maanta waxaan u raadiyey waxaa waaye, sababta aan u raadiyeyna waxay ahayd aan miidiyaha usoo dhigay ninkaan lacaguu la baxsaday inuu meel hod uu ku dhaco, ilaa meel ma kala yaqaano, waddan kale ma yaqaano, inuu bahol ku dhex dhacoon ka cabsanaya. Ani bahol inuu dhexda ka galaan ka cabsanaya. Biri dhibkiisa anuu ii yaalaa, dhibkiisa anuu ii yaalaa. Maxaa la dhahayay, bili-aadanaa run isku sheegina, beenaa u kaaysan. Ani walaalkey ma necbani, waan jeclahay. Maxaa la dhahayay, wixii sharaftiisa iyo wixii, maxaa la dhahayay, walaalnimo iyo garab istaag waa usoo muujiyey. Hadda nolosha uu ku jiro dad xunaa geliyeen, dad ka xun aa geliyeen. Hooyadiisa waa taasaa, way ka calool goosatay. Maxaa yeelay ninkii dhanoo nolosha uu dhistay aa ka ordo naag darteed ugu sii ordaayaba. Naagtii, naagtan adaa qabtidee, naagteeda ma baxaysa hadaa dhahdid, saddexaa ku qabtaa, ma baxayso, adaa qabtid. Markaa fasaxdee baxe, xaq aa u leedahay inaad dhahdid naagtaada hadaa jecesha Itoobiya inay ka aada rabin, ma baxaysa naagteeda, adaa qabtid. Maxaa dhacay?
Qofku ma amri karo.
Aabaheed hataa gabadheeda iyo soo dir kuma dhihi karo. Adaa qabtid, saddexaa ku qabtaa, ilaahayaan awooddaas ku siiye. Naagtaada haddaa jeceshahayna oo daacad ee ka tahay inay ciddaada booqato hadday rabtana, si wanaagsanaa loo diraa. Oo hadda si sharaf le aad u dhihi lahayd, "Hooyo, hooyo miya ahaa naagteedii, ani waa israacinaa, hadday xiista kama heraayaa," dhihi lahayd, waa lagu dari lahaa, Axmedow. Laakiin inaa mootada gad lagu dhaho, dahabka hooyadaa ka soo qaado, lacagta soo qaado, soo socdaa gabadhaan jecesha soo waxaas dhan soo qaada, jidkan kusoo dhac lagu dhaho, ninkaas xaasid uu ahaa, wuuna ku qaldanaa. Haddaan dhahaa ani inaa cunugaa maskaxdiisa la bedelo. Walaashiisaa xaan ah, lacagta adduunyada heesaa, jiif mani gadi miya? Jiif waa u gada, waa aragteen. Naagta ayadaa nahaabad ah oo inay wiilkan u dhaqanta rabin. Waa naagta inta baxday dhahday firaash liima dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacayba alaa taxaal, Axmedow, naagtaada anaa horta makaa fureyno. Wixii sid ku dhaqmaysin idinkaa og, farxadaada sid ku wadanaysid iyo wanaagaada adiyaa og. Haa, dadka maxaa dhihi?
Hal noqoyaa.